Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1446-da Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 26-ka bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dhanka arrimaha dibadda, waddanka Israa'iil oo habeenkii xalay weeraray waddanka Iiraan. Caalamku maxa ay ka leeyihiin arrintaani sii adkaanaysa ee Bariga Dhexe? Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay aad aad kaga hadlayaan miisaaniyadda sanadka, oo runtii qof waliba oo arrimahan aada u dhagaysta oo welwel runtii uu dareemayo, waayo iyadoo xaaladda dhaqaalaha waddankan Ingiriiska, siiba dadka ku nool waddankani ee aad i aad ay u ildaran yihiin, ayaa misena waxaad moodaa in ay dowladduna ay dhankooda hadallo aad aad u culus aad mooda inay brobagando qalbijab ay tahay ay bulshadu ay dareemayaan, iyadoo inta badan la hadalhayo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo su-aalo marka laga weydiiyay canshuur baa la kordhinaya, waxyaabo kale ku hadlaya, iyo xogeeyihiisa maaliyadda ee waddankani oo isagana arrimahaasi aad i aad runtii aad mooda haweeneyda ugu horeysay ee ka noqota xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Ingiriiska, hadalladeeda oo aad i aad ay markaasi cabsi u gelinayso dadka dhaqaalahooda uu yara liito ee ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, sidoo kale waxa aan habeenkan caawa wararkeenan kusoo qaadan doonaa batroolka laga baarayo Soomaaliya, iyadoo markabka batroolka baarayay uu kusoo xirtay maalintii shalay magaalada Muqdisho oo ee waddanka Soomaaliya, iyagoo markaasi furitaankiisa xaflad yar oo lagu qabtay dekadda magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen wasiirka enerjiga ee dowladda waddanka Turkiga iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aada moodo saxaafadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee caalamku in ay leeyihiin de baahida haatan ayaa laga baxay oo batrool baa la qodaya. Arrimahaasna waxaan doonaynaa ish inaan ku hayno. Sidoo kale laba markab oo nooca dagaalka oo waardiyen doona markabkani batroolka baaraya, maraakiibtan waa noocee, maxayse awood u leeyihiin in maraakiibtani ay xeebaha Soomaaliya ka sameeyaan iyagoo ka yimid waddanka Turkiga? Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa National and International News. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mar waliba waxaan ku bilaabaa kheyrka iyo wanaagga. Sida aad la socotaan, dadka Facebooka, YouTube-ka aada ugu xiriira ayaa waxaan galabnimadan idiin soo gudbiyey qiso aad iyo aada u qurux badan oo wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed runtii ka tagay bariga magaalada London, xaafadda East Ham loo yaqaano, runtiina u aaday magaalada Maka Almukarama inuu soo cumraysto. Isagoo timihiisa halkaas joogaan ayuu waxa uu ka duulay garoonka Heathrow ee magaalada London. Wiilkaasi oo reerkiisa aan aad aad iskugu fiicannahay, islamarkaasina awood ii siiyey in qisadan aan la wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa wiilkan waxuu ahaa dhalinyarada aadka u furfuran, islamarkaasina isaga iyo asxaabtiisa waxay ku caanbaxeen in ay timaha ay dheeraystaan, garbaha ay gaarayeen, inta badanna gadaal ayay u xiran jireen. Wiilkan waxa uu muddo 7 sano ay ku qaadatay in timahan uu koriyo. Hooye aabbana inta badan waabi ay ku daaleen, oo waalidka Soomaalida sida carruurta u dhahayeen, "War timahan dheer iska daaya, ma wanaagsana, nin rag baa tihiin, ragga uma wanaagsana tima dheereyska," oo inantii inankii lama kala garanayo markay jidka wada socdaan. Dee waalidkii way daalay, laakiinse waalidka qaarkood ma quustaan oo naxariista iyo qaab hadalka ayaa lagu kala tagay. Waddankii laysu muquuninayay lama joogo.
Laakiinse waxaad moodaa habdhaqanka, habhadalka waalidku inay ku xidhan tahay in mar waliba ay carruurta ay ku jaan qaadaan sida markaasi la doonayo. Siba wiilasha waxaad moodaa mararka qaarkood waalidku waxaa laga doonayaa in uu ula dhaqmo habka ugu nasteexada badan, adiga oonan markaas isticmaalaynin quwadda ay ragga Soomaalida ama aabbooyinka isticmaalaan oo ah indha adeega iyo dagaalan, sida Saalim Dhoore lagu ogyahay oo kale. Ma wanaagsana. Waxaa loo baahan yahay wiilasha mar kasto adigoo aad adeegana loo baahan yahay mar waliba in aad dhankaas aad ka adkaato, aad tarbiyeyso, misena waxyaabaha qaarkood yaysan noqonin jiid aan ku jiide, waa gacmadaali soo maha. Haddii cunugaagu uu kula tarsado adigana aad ku tirsato, dee adigu way ku dhammaatay, wax meeshaas kuma yaal. Markasta waxaa la doonayaa inaad liifadda u dheerayso, aad u nasteexayso wiilkaaga. Gabdhaha ii dambeeyaan, hooyooyinkaa la weydiiya, aniga raggan ka hadlaya. Wiilkani dhallinyarada ah runtii aad aad ayaan runtii ugu farxay marka aan qisadiisa ay reerku ila soo wadaageen. Wax waliba markaad qiso ama news aad ka sheekeynayso, waxaa loo baahan yahay in aad soo ogaato exactly xaaladaasi inay dhab tahay in kale, inaanan isan dhicin sheekh suuqeed oo lagu yiraahdo arrintan basaan baa u jirtay, arrintan baa nusaan u jirtay. Markaan arkay wiilka yar clipkiisa aadaan ugu farxay, waayo waa ku dayasho, dhalinyaro badan ayaa ku dayanaya. Ila daawada clipkan yar ee wiilka. Runtii clipkan yar wiilka dhalinyarada ah waxaad moodaa, maasha Allah, in runtii waxyaabo badan uu qofka iska bedeli karo marka timaha laga xiiro. Timo xiiritaanka, asxaabay, clipka ayaa rabaa inaan noo soo dejiyay sheekada adii waday saadan igu caajisan. Wiilkani Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, muddo 7 sana waxa uu aad iyo aad u jeclaa in uu timihiisa ay u dheeraadaan. Waalidku waa ay ka daba xarbin jireen. Xarbiskaas asagoo jira ayaa misana wiilku waxa uu waalidkiisa mar walbuu ahaa wiilasha ugu dhigta jilcan. Laakiinse dhig jilceen maxay kuu tartaa? Waa adagyahay, maalin walba aabbo timaha xiiro, aabbo timaha xiiro. Marka galabta ayaan fursaddan helay aadka u quruxda badan. Ila daawada markaa. Waxaa isku diyaarinayaa in timaha laga xiiro. Timahan muddo 7 sano ayaa la ilaalinayay oo hooyo aabi ay ku daaleen, laakiinse markuu cimraystay oo Safwa iyo Marwa uu soo gutay ayaa ragga waxaa uu ku sunna ah aadna u wanaagsan inay timaha iska xiiraan. Waxuu yidhi, inta aan dawaafka ku jiro qalbigayga waxaa ku jira timaha ma xiirtaa mise in yar ayaad iska jirtaa? Laakiin waxa uu jeclaystay in timaha uu xiirto. Markuu yimid wiilasha timaha jarayay, waxa uu ku yidhi timaha laga xiiro. Rag waxay ahaayeen dhalinyaro masaare oo timaha xiira. Runtii aaday ugu farxeen, waxay yidhaahdeen inaan kaa jarno in laguu xiiro ayaa kuu kheyr badan. Waxa uu go'aansaday inuu timihii sida uu ku xirto. Ujeedaa marka dhinacii la soo xiiray wiilkii sidaasuu noqday. Xitaa ma dareemayo saad, ma dareemayo, mujeeda, ma dareemayo, mujeeda. Wax maanta uu runtii qof qasbay ma laha, qof ku qasbay ma laha, isagaa jeclaystay. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaa qaybta dambe idiin tuso. Ila daawada, waa samigayga caawa bareejaan ku noqon madaxeena, soo ma jeedaan? Waxaa weeye sideedaba carruurta mar wiilasha marka loo nasteexeeyo iyagaaba aakhirkiis ka soo xiiri doona markay aadaan cimro tagaan ama kheyrka looga sheekeeyo. Waa wiil dhalinyaro ah, ardayda dugsiyada ka mid a waddankan Britain ama waddankan Ingiriisiga, magaalada London. Waa uu soo xiirtay, quruxda ka muuqatana waa yaabaysaan. Okay, kaasi waxa uu ahaa marka loo xiiray. Su-aasha waxay tahay, sidee ayuu ahaan jiray wiilka? Sidee ayuu ahaan jiray? Ila daawada, ila daawada. Eeg timaha la xiiray, timahaasay ahaayeen. Sawiradan dhow waalida ila soo wadaagay. I'm so proud aabbaha inuu ila soo wadaago, yiri, "Aabe, wiilkayga happy ku yahay." Waxa uuna yiri, "Dhalinyarada hala gaarsiiya." Allahu akbar. Runtii sawiradii mid kaloo ka mid oo aad u qurux badan runtii ayaan rabaa ila wadaago, isagoo timaha dheer oo Kacbada ag taagan. Waa ujeedaan runtii. Haddana isla asagii oo xiiran waa ujeedin umalayna. Wax waliba waa ii tuso itaabsi. Marka halkan aan ka qeylinayno, aan lehayno, war dhalinyarada ha loo nasteexeeyo, dhalinyarada ha loo diro inay soo cimraystaan, waxaa weeye waa wax aad loo baahnaa. Aabbaha wiilkaasi markaan permissionka weydiisanayay, wax la cadaama jiro.
Run waaye, aniga waa arkay dad badan oo xagga markay tegaan ay diidaayeen, maanaa wuxuu leeyahay wax yar le tinta maanaha kor laga taabtay. May, aniga asigoo raale asigaa barabiba xagga inuu tego, inuu soo arko. Okay, ale waa lagu geenaale, arag. Wallaahi waa la geeyo, waa kas waa soo arkay, asigana soo happy oo farxsan yahay.
Markaan qisooyinka idinla wadaagayo, qisadu ma wanaagsana inaad dibad ka soo qaadato. Waxaa loo baahan yahay inaad waalidka aad ka codsato waalidka, waayo waa arrin qurux badan oo dhalinyaro badan ayaa haatan bisha November 19-keeda cimro aadaya oona raacaya. Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio waxa aan wadno dhalinyaro ayaa u badan. Dhalinyarada marka aan wadno, qaarna waa ay diidaan oo timahooda ayagoo sidooda ugu weyna kusoo noqdaan oo waa ay soo suneeyaan, qaarna waa ay soo xirtaan, qaarna total web isoo bedelaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadooda waa uu soo bedelaa. Marka dhalinyarada mar waliba waxa uu wanaagsan in loo nasteexeeyo. Qaylo wax ma xaliso. Waxaa carruurta inta badan guryaha ka saara waxaa weeye siiba wiilasha in laga daba qayliyo. Ninka ragga qaylo uma wanaagsana. Ninka ragga waxa weeye qaylada wuu sii xargagoostaa oo keliya. Maalin maalin ka dambeysaad ku qayliso, wuu sii qalbi adkaanayaa ilaa ay aakhirka uu gurigii uu ka cararo, mise hooyuu ka cararayaa, mise aabbuu ka cararaya. Marka fadlan dhalinyarada ha loo nasteexeeyo, dhalinyarada hala geeyo cimro. Qof waliba shilinkuu haya hadduu isku xirxiro, ilaahu sanad baa kugu qaadatee. Cimrada xilliyada qaarkood ee raqiisku uu yahay uga faa'iideeya, nala soo xiriira ama na raaciya dhalinyaradii. Hooyo ku nool magaalada Leicester ayaa sanadkii aynu Ramadaankii aynu soo dhaafnay waxayna raacisay laba wiil, midna 18 jir iyo midna 16 jir u yahay. Team leaderaduu la jiiftay, waa la wadayey, waa la soo noqonaya. Markii dambe waxay noqdeen dadka iyaga salaada subax xilliga la aadayo wiilasha ugu horreeya oo qolalka soo kiciyo dhaho, "Salaad subax intaas ayaa ka dhinmane, aan israacno, aan la soo dego." Waa wiilal halkan markay joogeen salaadaba lagu kari waayey. Arrimahaasoo idil waa waxyaabaha aan runtii aan idin iftiiminayno, aan idin leenahay, waalidow, carruurtiina kow u nasteexeeya. Hadduu hadal iyo qaylo iyo bahdil wuxuu tarayo, Soomaali carruurtooda ayagaa ku baaba'een. Ummadahan kale waa aragtaan, wiilka iyo gabadha iyo aabbaha iyo hooyada markay jidkaasi marayaan nabaday ku maraan oo waa la sheekaystaan. Halkan aan ku noolnahay waddankan Ingiriiska, markaad mallalka ama shopping centerada ama Westfieldkan ku yaala aad Stratford aad tagto ama kan Shepherd's Bush ku yaala aad tagto, waxa ma arkaysid wiil iyo hooyadii iyo aabihii iyo gabadha la dhalatay oo isla socda, ma arkaysid. Wiilkaaga caawa haddaad dhahda, "Hooyo, soo baxa, Westfield kaala, aan iska aadno, aan iska soo sheekaysano, maanta waqti aan isla soo qaadano," wiilasha Soomaalidu kama yeelan hooyooyinka, aabbooyinka iska badda. Waayo dhaqanka, habdhaqanka guryaha aan ula joognaaba aada u adkaa. Aabba qaylinaya, hooyo qaylinaysa, war aamus, war fadhiiso, war saam cunuga sida war loo dhahayay.
Wiilkii maskaxda ayuu ka warwaroobay, waa uu buuqsan yahay wiilkii. Wiilka happiness ma dareemayo, farxad ma dareemayo. Bulshada uu la nool yahay lama kuma dhex noolaan karo oo way ku adag tahay, waayo waa qof maalintuu aqliyaystay ilaa ay haatan aan idinla hadlaya fadhiiso sida loo dhahayay ayaa wuxuu noqdaba fadhiid uu noqday. Qofka marka fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso lagu yiraahdo, fadhigoo kaliya inaad fadhiisanaysa, laakiinse maskaxda naftigeeda ayaa ku fadhiisanaysa, waayo waxaa tahay qof caburan oo nolosha lagu caburiyey. Ma lagu siinin freedom of speech, ma lagu siinin. Carruurta Soomaalida markay hadal dhahaanba, "War aamus" ayaa la yidhahdaa. Ka dhegayso wiilkaaga waxa uu kuu sheegaya, ka dhegayso gabartaada waxay kuu sheegayso. Waxaa kuu soo baxay markaa naxwo aada u wanaagsan oo markaasi ubadkaada aad ku tarbiyan karto. Laakiin haddaad aamus tiraahdo, waxyaaba sir badan oo wiilka ama gabadha ay ogeed ayaa lagaa qarinaya, waayo hooyo qeylo badan iyo aabba qeylo badan baa tahay. Waxa inta badan ummadaha caalamka naga reeb waxaa weeye ereyga oo carruurtii waa lagu qaylinaya. War carruurta qaylada badan waxa ay runtii aakhirkana gaarsiisay carruurteena inay nagu hadal adkaadaan oo aan dhahan carruurtu waa caasi. Caasi maa carruurta, laakiinse erayaa laga badiyay. Hooyaa ka daba qaylinaysa, aabbaa ka daba qaylinaya, abtiyaa u imaanaya ka daba qaylinaya, adeerka baa qaylinaya, dariskiyaa ku qaylinaya. Fadhiisaga la yiri maalintuu aqliga soo yeesho, "Baba, mama" uu dhahay, "sit downkii uu dhahay, ilaa iyo 28 jir uu gaaro uu guriga uu ka cararo ayay carruurta Soomaalidu ay gaareen, siiba dadkeena qurba jooggan ka hadlaya. Markaan dhulka ku nooleyna banooni inaan dheelno waaba naloo diidi jir, ma bixi kartiinaa noola dhihi jir, daraagna looguma baqi jirin, wax kalena looguma baqi jirin, just inaan kubad aan soo ciyaarnaa naloo diidi jiray. Waxaan ahayn dad xabsi ku jiro. Wax barta, wax barta. War cunuga waxa barta lama diidana, misena activity ayay maskaxda u baahan tahay carruurta ay ku yaranastaan. Haddii kale ficiisa tomorrow fulayga buu noqonayaa, haddii kale ficiisa kii ugu liita buu noqonaya, haddii kale ficiisa kii markaas waxbarashada ugu xumaayo noqonaya, haddii kale ficiisa kan social, maxaa la dhahay, lifeka uga adaguu noqonaya, waayo maba hadli karaba. Waa cunug aamus lagu soo koriyey, waa gabar aamus lagu soo koriyey. Xitaa hadday dhacdo gabadhaada inay madaxa qaawisato, gabadhaada weyga ugu quruxda badan aa gabadha hagoogeeda aad ku soo celin karto waa nasteexada, waa naxariista. Laakiin haddaad gabadhii la dagaasho oo aad dhahda ilaa ilaad waa inaad xirataa, inta shalmadda ay qaadato ayay intay halkaas ku xirato ayay albaabka markay ka baxdo bus stopka intaan la gaarinna ay waxay gelinaysaa boorsada. Yaa gaarsiiya heerkaas? Waalidkaa gaarsiiya. Diinteena waa nasteexo, diinteena maaha mid colaad. Haddaad aragto wax xun, isku day inaad waxaasi xun nasteexa aad ku xalliso. Laakiinse isla markii gabadhii yareed markay timaa, "Gaal maa tahay? Ciyaal suuq maa tahay? Ma gabar xun baa tahay?" haddaad tiraahdo, maskaxdeeda waa ay duubaysaa. Tomorrow revenge ayay samaynaysaa, inay argudato. Maxay ku argudanaysaa? "Hooyo, ma daboolanayo, ma daboolanayo. Haddaad i taabatidna boolisaan ku wacaya." Waxa keenay in carruurtana laga qaato waa taa. Qasabka iyo dagaalka ma ahan. Dhulka aan joogno ma aha dhulkii la isjujuubayay, waa dhulkii garka la isqabsanayay. Walaalkan ii sameey, walaalo waad wanaagsan tahay, thank you very much. Ereyadaas xitaa fake ahaadaane ku kori carruurtaada. Tomorrow waa ay kaa dhexlayaan, they respect to you, that's it. Laakiinse power anaa ma socoto, anaa Yurubka ma socoto, xitaa dhulka hooyaysan ka soconay. Anaa saan sameynaya, I do this, I do no. Ubadkaada u nasteexay, ka gudbi xaaladda adag ee ay ku jiraan nolosha. Waxaan ku noolnahay waddan carruurta more power la siiyey. Mukulaasha guriga kuu joogto iyo waalidka, mukulaashaas ayaa power badan bisadda, waayo bisadda sharci ayay guriga kula joogaysaa. Haddaad dishana waa lagu xiraya. What do you think? Marka carruurta Carruurta, waalid badan ayaa carruurtooda dila, dhinteen, laga soo tuuro derbiyo. Waxyaabahaasoo il ayaa shuruudaha waddankan Ingiriiska constitutionkooda ku qoran, taasaana keentay in carruurta shuruuc aad u adag laga soo dejiyo. Waalidkii caroona cunugii dila. Sidee loogu bartagi loogu samayn karaa in carruurta la bara haddii lagu guhaadiyo inaad na soo report garayso, haddii bullying dhanka afka lagugu sameeyo inaad na soo report garayso? Inagaa isgeyna markaa heerka bini aadanka. Markaa fadlan, wiilkaas yar oo ku dayashada leh oo timihiis halkaasi joogeen quruxda badnaayeen wuu iska soo xiiray, waayo waxa uu ogaaday macaanka diinta Islaamka ay leedahay. Markuu dawaafka ku jiro waxa uu arkaya dad badan oo runtii maasha haybadda islaamiga ka muuqda, gar hareed qurux badan leh, timahooda ay u qiyaasan yihiin. Wiilka dhallinyarada timaha dheeraysto waa inuu kala jaraa sida haatan wiilka yar aad uga jeedeen, laakiinse waa dabanayaa dhanka haweenka, shabahaadii aadaysaa. Ragga maxaa katiinada loogu diiday? Ragga maxaa dhigdhigaha loogu diiday? Maxaa silsilada loogu diiday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ulajeeda weyn uu ka watay. Maxaana loogu diiday dharka xariirta ah? Maxaana loogu diiday? Waalidka kow horta waa inay yihiin kuwo u bisil carruurta aad adiga dhasho. Kowga ugu horeeyo magacaa siinaysid inuu ahaado magac suitable ku ah cunugaaga. Magaca waxa uu miraayad u yahay qofka wejigiisa, aragtidiisa iyo noloshiisa, saddexdaas. Laakiinse anaga fiir, Soomaali haddaana wiilkiyo Maxamed la yiraahdo, Ilayaa loo bixinaa. Maxamedkiyaa laga tagaa, Ilayaa loo bixinaa, Kanooniyaa loo bixinaa, Onkadaa loo bixinaya. Magacyadaas cunug wuu ka affect gareynaya. Magacyada runtii anshaxa u wanaagsaneen carruurta lagu wacayo, waalidka caytamayaan oo carruurtooda ku caytamayaan. Waxyaabahaasoo idil tarbiyadda siiba carruurteena Yurub joogta ayaa runtii uu jab uu ku dhacay. Carruurta meel kale kama aysan imaanin, anaa dhalay, adaa dhashay. Soomaaliyaa tahay, muslinaad tahay. Waxaan aragnay oppositekiisa: Soomaali waaye, Kiristaan waaye, diin kaluu haystaa, diintii uu ka baxay ama diinta muslimka uu ku jiraa, waxa uu sameynaya waxyaaba diinta ka baxsan. Waayo waxa uu arkay habka anaga aan u dhaqmayno oo qaldan, qaldamay miina systemkii dhaqanka wanaagsanaa iyo diintii aan ka tagnay. Ummad colaad un, guri dab un ka taagan yahay, lays dagaalay un, lays hujuumay un. Gabadha ay leedahay aniga layma taliyo, ninka uu leeyahay ani layma taliyo, cunugii yaraa la dhal uu leeyahay ani ima taliyo. Oo yaa loo talinaya? Oo yaa guriga leaderka ahaanaya? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, haddaad saddex iskugu timaadaan, mid ka mid ah leader ka dhigta. Aabbee leaderaa laga dhigta, aabbihii la ceeriye teg. Wiilka guriga ugu weynaayo bar inuu leader noqdo. Wiilka colaadii qeeladii dhinac ka galay, isagana teg. Gabadhiyaa soo hartay, waxay aragtay walaalkeedoo dibadda sigaar ku cabay, bushkuleed ku wata, nacas gaday, iyada dhinaceeda shiishadda ka cabtay. Ma qaldan tahay? Ma khaldana, waayo geneticay noqota, waa lays daba kacay. Hooyadiyaa soo hartay, aabba tag, wiilkii tag, gabadha tag, iyadana shiishadda tag, waa la isdaba kacay. Halkaas guri ma yaalo. Waxaa lagu faantamaa muddooyinkii dambe shiishadda Lubnaaneeska, shiishadda hebelow, oo haween intay isbahaystaan taga habeenkii goobahaas. Ragga mar horeyba qalinjibiyeen, lagama hadlo. Oo subaxi salaada restaurantigu fadhiisto, duhurka hadduu qadi yimaado abaalaa loo qabaa. Habeenkii 12 uu socdaa isagoo tacbaan oo barqabow ku dhacay. Hooyooyinkii intay nervous ku noqdeen, waxaa la yidhi, ma adiga ma guriga waardiyaad ka tahay mise? Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabahan haysta arrimaha bulshada waan ka dhimanay. Ilaah naxfida. At least markaan muddo saan u qaylino, Hal wiil oo wiilka maanta aan idin tusoo kale oo madax laga xiiraya oo isaga jeclaystay in uu sunnada uu adkaysto, uu noqdo wiil dhallinyaro ah oo dhallinyarada ka duwan, uu yiri haleela wadaaga qisadeeda dhallinyarada kale oo cimro aadi doonta. Waa wax lagu farxo, absolutely wax lagu farxo. I'm so proud to hear that. Ilaah idin xafido. Daawadayaal, masjidka Arraxmaan waa gabagabo. Deentana lagu lahaa 5,000 oo pound, $5,000 waa dhiibna. 3,000 hal hooyaa dhiibtay, 2,000 maanta anaan ku daray. Alxamdulilah, dad ahlu kheer ayaa runtii soo dhiibay oo haatan waxa nugu dhiman uun waxa weeye $1,250, ma badna. Waxa nugu haray waa lacag yar oo aana sidaas u badnayn. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kurbada uu kaa furayo waa wax weyn. Masjidkaasi kurbada keliya ugu haya waxay ahayd deentaasi, walow mar walba aan aaminsanahay in Baytullah uusan dhulka uusan dhacaynin, oo mar walibana markii loo istaago dad walaala ay soo baxayaan. Runtii aniga ka hor maalintii shalay wax waliba waa idin sheega, waxaan idin iraahdaa wixii waxaa weeye itus oo itaabsiya. Hooyadaasi markaan wargelinay inay deen intaasna lagu leeyahay, way soo istaagtay, haafay dhiibtay, dhexday ku dhufatay. Sidaysaba sheekada in dhexda lagu dhuftay ku qurux badanta, dhexday ku dhufatay hal mar. Ila dhegeysta clipkii marka lacagta la dhiibaya, waayo anaga balanteena markas waxay ahayd shilinka aan idinka qaadno idin tusno. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhdu 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lana mid ah 22-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1440 hijrada islaamiga.
Waa shalay Jimcada ahayd.
Walaalkay ujeeda, waxaan ku dhex jirnaa baqaarka oo anaga alaabta ka qaadanayno, alaabta dhismaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana waxaan rabaa walaalkayga oo shalay amaanay soo gaaray $3,000 ah in anaga asaga gacanta ka saaray. Waxaan ka rabaa inuu afkiisa aan ka maqlo. Walaalkii soo dhowo, adoo mahadsan, walaal jiraa tahay, maasha Allah. 3,000 ma iga haasaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abuu Barakaale, $3,000 waa ka hayaa, lacag reestana weli way dhiman tahay oo dhanka masaajidka ah. Baaraka Allahu fiikum.
Insha Allahu tacaala, walaalkayga Abubakar Cumar Barakaale, lacagta ku leedahay 3,000 maanta oo tahay maalin Jimca ma iga haasaa?
Nacam, haa.
Walaalkayga Saalim, insha Allahu tacaala, walaalkayga asana khayr badan la siiyo, abaal baa naga haya, waa noo camin.
Walaalkay runtii waa idiin soo proof gareeyey ninka dukaanka oo runtii aada noo saaciday inta dhismaha masjidka uu socday in lacag 3,000 oo maalintii shalay oo Jimcada uu ku wareejiyey. Maanta oo Sabti ah, maanta oo Sabti ah, qaybtii labaad ee deenta masjidka lagu lahaa, Baytullah deenta lagu lahaa, maanta ayaa dhiibay. Iyadana ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lana mid ah 23-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1440 hijrada islaamiga. Waxaan ku dhex jirnaa bakhaarka walaalkayga Cumar Maxamuud Aadan, Cumar Aadan Maxamuud. Anaga waxaan ka sehnaa Siido, le kusaa Siido, maasha Allah. Siido, maanta 2,000 kusoo gaaray?
Haa, way isoo gaartay.
Aye, walaalkayga Saalim, maxaa leedahay maanta? Maxaa kusoo gaaray maanta Sabti ah?
Maantoo Sabti ah $2,000 aa isoo gaartay.
Insha Allahu tacaala, walaalkayga Saalim Saaloora, Ilaahay ku sharafo insha Allah. Waa kaasaa maanta oo tahay Sabti, taariikhdana waa ka insha Allahu tacaala 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, 2,000 Siido gacanta ayaan hadda walaalkayga waa usoo tuuray, gacantiisa ku jira sooma Siido?
Haa.
Maanta 2,000 kusoo gaaray.
Way isoo gaartay.
Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.
Daawadayaal, ammaanadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii dusheenuu yeelay. Qofka walaalkana aad buu ugu farxayaa markuu ammaanada uu iska ilaaliyo. Waxa nugu haray waxaa weeye oo keliya 1,250 poundka lacagta waddankan, doolarka waddanka Maraykanka. Waa $1,250 oo keliya, around 1,000 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Insha Allah waxaan jeclahay maalmaha fooda noogu soo haya markaan iyadan aan dhiibno 1,250-ka dollar, In aan idiin soo gudbino masjidka maanta waa gabagabo oo howsha runtii inta badan masjidku ay dhammaatay. Waxaan maanta laga shaqeynaya qeybo kale oo runtii masaajidkana ka mid ah, isla markaasina just uun in lasoo afjaro howlihii yaryaraha dalahaa ee masjidka. Asxaabi, raaliga ahaada, waa idiin boobsiinayaa. Ujeeda dhalinyarada howshii ugu dambeeyaa la sameynaya, waxyaabihii yaroo aan sidaas u badnayn, laakiinse masjidka sidiisa kale waa dhammaaday. Qaybtii salaada lagu dukanaya waa lasoo afjaray, qaybtii agoonta waa lasoo afjaray. Waa saddex qol: qol ay haweenka ay ku dukan doonaan, qol wiilasha, qol gabdhaha. Sidoo kale waxaa la dhameeyey qolkii jikada ah oo agoonta raashinka loogu karinayay. Waxaa kaloo lasoo afjaray, maxaa la dhahay, qolka qofka masjidka waardiyeynayo uu seexan doonay, xafiiska masjidka. Hadduu Eebbe raali ka noqdo, dhowaan maadaama deyntii 90% aan dhiibnay, masjidka on time ayaa lagu furi doonaa. Hadda waxaa noo order garaysan dhirtii lagu wareejin lahaa masjidka, insha Allah. Dhirtaasna qaar ka mid ah waxaa la iibinaya sitimaankan si loogu faa'iidaysto xilliga qabo ee roobabka ay bilaaban doonaan, in dhirtaas si wanaagsan u baxaan. Ka horna ceelkiiyo maalinta birita aan jecelna in lasoo afjaro, isagana markaasi lagu biyin doono maalin waliba dhirtaas. Waxyaabahaasoo idil dadka ahlu khayrka ayaa ka qayb qaatay. Aad aad ayaa runtii idinkaga mahad celinaya. Haddaad doonayso inaad nala dhamaystirto, fadlan la soo xiriir groupka Arraxmaan oo ku sugan magaalada London. Masjidkan qurbajoog ayaa iskale, siiba reer UK oo qayb weyn ka qaatay dhismaha masjidka Arraxmaan. Oo 75 380 97725, oo 75 380 97725. Saliim, Fatxiya iyo Naciimo Qulatiin ayaa runtii tabarucaadaasi UK markaasi uga mas-uul ah. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xafid inta ka qayb qaata. Ubadka Soomaaliyeedna meel kasta ay ku nool yihiin yaxfidullah. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddanka Iiraan ayaa subaxnimadan xilligii anaga xilligii dambe ee noo ahayd ee waagu uu berya rabay waxaa weerar ku qaaday waddanka Israa'iil. Weerarkaas ay qolooyinka Israa'iiliyiinta ay sheegeen in ay garaaceen goobo military ah oo saddex meel ah, oo ay sheegeen in ay targetkooda sida uu ahaa ay u fuliyeen. Waddanka Israa'iil ayaa dagaalo waxa uu kula jiraa wadamo badan oo Carab ah. Waxa ayna sheegeen in targetkooda uusan ahayn inay weeraraan meelaha nuclearka uu ku aasan yahay ee waddanka Iiraan, kadib markii dowladda waddanka Maraykanka ay warning ay siisay waddanka Israa'iil oo ay sheegtay in aysan goobahaas aysan weerarin. Sidoo kale batroolka ugu badan caalamka waxa uu kasoo baxaa waddanka Iiraan. Sidaas darteeda labadaasi area amar laguma siinin in ay weerari karto waddanka Israa'iil weerari karo. Waxaad moodaa dagaalka furihiisaba in ay Maraykanka ay gacanta ku hayaan, waayo Israa'iil waxa ay sheegtay in Maraykanka ay ku heshiiyeen in aanan goobahaas la taabanin. Means waa dagaal reer magaalnimo oo laisku ogyahay. Waddanka Iiraan waxa ay sheegeen ilaa afar askari in ay markaasi ay weerarkii xalay Israa'iil ay kusoo qaaday ay ku geeriyoodeen, goobahaasina haatan durbadiba laga bilaabay in la dayactiro. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu ka codsaday waddanka Iiraan in aysan mar kale retaliation aysan kusoo sameynin ama weerar ay ku qaadin waddanka Israel. Iiraan ayaa waxay ku hanjabeen in ay weerar abed aysan qaadin ay ku qaadi doonaan waddanka Israel, laakiinse caalamka ayaa waxaad moodaa in arrintaasi ay yara dejinayaan oo la leeyahay dhagax haddii lagugu soo tuuro kiisa kale haddaadba tuurto, sheekada sidaasay ku dhammaatay. Means Israa'iilna Iiraan laba mar ay weerartay Israa'iil, labada marna way aargudatay. Mar saddexaad marka qofka sameeyaa la sugayaa. Marka soo dagaalka noqon doona ma bariga dhexe ma wada ololi doonaa, masaanay sheekada ku dhammaan doontaa, lama ogaan karo. Siyaasiyiinta caalamka ayaa aad i aad arrintan runtii aada u hadalhaya. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa very good news. Qof kasta oo Soomaaliyeed meel walbo caalamka uu kaga nool yahay, sida aad la socotaan, maalintii shalay waxa magaalada Muqdisho dekada weyn kusoo xirtay markab batroolka baari doona ama.
Ama sahantii ugu dambeysay ee baaritaanka soo saarka batroolka ee Soomaaliya. Arrintani hore ayaan kaga hadalnay kadib markii wasiirka energy-ga ee Soomaaliya bishii February ee sanadkan 2024-ka uu shaaca ka qaaday in toddoba ceel oo runtii hore loo sahmiyey haatan la doonayo in drill lagu sameeyo, la bejiyo. Markabkii wax bejin lahaa waa kan haatan kusoo xirtay magaalada Muqdisho, islamarkaasina dhalinyarada Soomaaliyeed ee caalamka ee aad aad ula riyaaqeen rajada laga leeyahay in ay Soomaaliya ay yeelato batrool. Batroolkan waxa uu markaasi uu ka saacidi doonaa Soomaaliya dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee bulshada Soomaalida haysata. Sidoo kale waxa uu aad aad u taageeri doonaa ama wax weyn uu kaga bedeli doonaa dhismaha dowlad sal leh oo markaasi dhaqaale aanan meelo kale looga raadinaynin. Waddanka Turkiga waxa uu go-aan uu ku gaaray in arrintan uu fuliyo. Markabkani batroolka soo saaraya oo markaasi goobahaasi muddo 40 maalmood ah runtii soo gudbin doona warbixin buuxda iyo ceelasha ugu waaweyn ee batroolka Soomaaliya iyo inta sano ee markaasi la dhuran karo ayaa waxa ay qaateen muddo 40 maalmood in ay kusoo gudbiyaan warbixintaasi buuxda. Arrintani waxaad moodaa inay Turkiga ay ka go-an tahay, islamarkaasina bishan 29-keeda, waa Oktobare, ayaa waxaa soo gaari doona xeebaha Soomaaliya laba markab oo noocyada dagaalka ah oo mid aad u weyn yahay laguna magacaabo FTCG F494, means code numberka. Waa maraakiibta dagaalka oo aada u weyn oo ay leedahay waddanka Turkiga oo noociisa uu yahay TCG F494 ayaa runtii markabkan batroolka waardiyeyn doona. Sidoo kale waxaa isla markabkan weyn ee dagaalka daba taagan oo mar waliba dhinac wareegaya markab kaloo isagana waardiyeynaya markabkani weyn ee dagaalka, isagana lagu magacaabo TCG Karayel oo isagana code numberkiisu yahay B349. Labadani markab ee dagaalka waxay awood u leeyihiin in signalkooda uu kontaroolo xeebta ballaaran ee Soomaaliya ee dhirirkeeda 3333 kilomitr square-ka ah. Ayay labadani markab ay awood u leeyihiin inay ogaadaan dhaqdhaqaaqooda kalluumaysiga, wax waliba iyo markabkii isku day inuu usoo dhowaado in ay markaasi ay difaaci karaan. Awoodda dhanka militariga ayaa laga hadlayaa, iyagoo waardiyeynaya markabka shidaalka baaraya ee Muqdisho ku xiran oo maalintii shalay uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka energy-ga ee waddanka Turkiga oo magaciisa marka lasoo gaabiya loo yaqaano Bayaraad, Masar Bayaraad, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay saxiix ku duugay, awoodna u siiyey in markabkani ay soo saaraan, isla markaasina isha ay kusii sahmiyaan ceelasha batroolka ee dhanka xeebaha ee Soomaaliya. Sidoo kale dhanka beriga ah ayaa batroolka iyo macdanta laga baarayo diyaarado sahmin ah oo nooca drone-ka loo yaqaano oo qolooyinka jiyoolojiyada ay leeyihiin, iyagana ay dhulka dushooda ay mari doonaan muddo 24 sac, iyagoo markaasi halka ay ku duulayaan ay tahay goob aanan markaasi laga ugaarsan karin oo ama laga weerari karin. Waxa ay sawirayaan ama MRI scan ay dhulka ay ka qaadayaan, iyagoo markaasi soo gudbin doona jawaab culus oo ku saabsan batroolka iyo waxyaabaha energy-ga ama gold, waxyaabaha waddanka laga helo, uraniumka dhulka ay markaas ay ku jiraan ugu badan oo tayadiisa leedahay. Marka rajadu aad bay u wanaagsan tahay. Isjiidjiidka intaan iska dayno, nimcada dhulka aan la soo baxno. Odayg waa yeelayaan maanta TikToka maqlayo dhahaya, "Maxaa batroolna loo soo baara? Anaga waaba ka dhimanaya." Odayg wuxuu ka fikirayaa, wuxuu yidhi, "Anaga markii 25 sano aan jirnay, maxaa batroolkan loo soo saari waayay? Haatan oo toddobaatan dhowr jir oo lugahayga isku dhacdhacayaan, batrool la soo saaro muxuu ii taraya?" Wiilkiisana wuxuu leeyahay, "Aabba, batroolka hadduu soo baxo, cilaanan kuu marinaya oo lugaha kuu dhaqaya oo villa ayaan dusha intaan kaaga dhiso Meel ay leerkaaga soo gasho. Markaasaa wuxuu yiri, kolay dhimanaya wax dhanaaniya dheefta ma cunnaa, de maxaaba ii yaalo, yiri, waaba duqoobay. Marka arrimahaasoo idil ayaa runtii bulshada Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyay aada loogu sheekaysanaya. Taasna waa midda keliya ee rajada gelinayso new generationka cusub ee Soomaaliya. Qabiil dhammaa oo maxaa haatan lagu hubtay in waddanka batrool uu yeesho, qof walibana qalin iyo buug ayaa loo baahan doonaa. Kii wax yar bartay wax buu tarayaa, xitaa qoraalka haddaa kasaysid dhulku waa uu ku baahan yahay. Haddaad luqadda ka saysid kaba sii wanaagsan. Waa aragta dhulka Carabta, Hindiyaa buuxdo, saas ugu shaqaynaysa. Soomaalida in loo shaqeeyo way jeceliin, booyaas aada u jecesheen, laakiin soo duceeya Ilaah batroolka soo saaro. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaaga noogu baryayaa. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena Ilaah aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inuu ubad saalax nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha Soomaaliyeed meel kasta caalamku nool yihiin Ilaah xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaa dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inuu il insi il jinna ka hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cilmiga u fududeeyo yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena ha badbaadiyo yaa Rab. Ilaah ubadkeena ha badbaadiyo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waxaan idinkaga soo gudbinay stuudiyaheenu ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Inta aanan, daawadayaal, wararka aanan ka bixin, waxaan rabaa inaan isha mariyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maanta cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ka dhacay. Cayaartii ugu horreysa ayaa waxay dhex martay kooxaha Aston Villa iyo kooxda Bournemouth. Cayaartaas waxay kusoo idlaatay 1-1. Kooxda Brentford iyo kooxda Ipswich ayaa waxay kusoo idlaatay kooxda Brentford oo ku guuleysatay 3 gool iyo 2. Kooxda Brighton iyo kooxda Wolves ayaa 2-2 isku mari waayey. Man City, waa Manchester City, iyo Southampton 1 gool iyo 0 waxay guush ku raacday kooxda Manchester City, halka cayaartii ugu dambeysay oo dhowaan soo gabagabaysantay iyadana 1-1 ay markaasi ay, daawadayaal, ay ku dhammaatay. Sidoo kale, daawadayaal, cayaaraha ka dhacay qaaradda Yurub ayaan rabaa inaan isha aan mariyo, siiba cayaaraha Campionato di Calcio Italiano ee waddanka Talyaaniga oo ah cayaaro runtii aad i aad u xiiso badan. Kooxda Napoli ayaa Lecce 1 gool iyo 0 ugu awood sheegatay. Bologna iyo kooxda AC Milan cayaartooda waa diba loo dhigay roobab badan oo markaasi da-ayay. Kooxda Atalanta ayaa 6 gool oo ku dhan hal waxay ugu awood sheegatay kooxda Verona oo cayaaraha waddanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano haatan waxaa hogaaminaya kooxda Napoli Campania oo 22 dhibcood leh, kooxda Inter Milan 17, kooxda Atalanta iyo kooxda Juve Udinese ayaa iyagana waxay leeyihiin min 16 dhibcood. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska waxaa hogaaminaya kooxda Manchester City oo 23 dhibcood leh, kooxda Liverpool 21 dhibcood, Aston Villa 18 dhibcood. Kooxda Arsenal ayaa waxa ay ku jiraan kaalinta afraad, waxa ayna leeyihiin 17 dhibcood. Daawadayaal, maalinta birita ayaa cayaaro aad u xiiso badan waxa ay ka dhici doonaan waddankan Ingiriiska, bariga magaalada London aan ku nool nahay. Xaafadda Stratford ayaa cayaar aad u xiiso badan waxay dhexmari doontaa kooxda West Ham United iyo kooxda Manchester United. Cayaartaasi iyo sidoo kusoo gabagabooda habeen dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, cayaarta ugu xiisaha badan ee maalinta birita ah ayaa waxaa la filayaa inay dhex marto kooxda Arsenal iyo kooxda Liverpool. Labada koox waxa ay ku jiraan kooxaha ugu horeeya ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Ciyaarahayna habeenkan caawa halkaasaan kusoo gabagabaya anigoo Saalim Dhowr ah. Daawadeel, waxaan isku dhaafnaa waa wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Peace and love, peace and unity. Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.